U adeega raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Nolosha aadmiga waxaa ka jira xaalado amaba duruufo nololeed oo saameyntooda iyo dhibtooda leh, waxaanay ka jiraan noloshaasi qaybo ka mid ah bulshada dhexdeeda. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad darro ee ku timaada maskaxda. Dhimirku waxa uu sababaa in ay dad tiro badani noqdaan kuwo darbajiif noloshooda ku dhammaysta. Noloshaasi ma aha mid inagu cusub ee waa mid maalin walba aynu ku aragno magaalooyinka waaweyn ee caasimadeenna Hargeysa ay ka mid tahay.
Runtii aad iyo aad baan horta uga xumahay ummadda faraha badan leh ee derbiyada jiifta, ee aan haysan hoy, ee aan haysan hu, ee aan haysan gabood, ee aan haysan waxay cunaan.
Sidoo kale waxaa ku nool guryaha dhexdooda dadka qaba xanuunka dhimirka ee ehelkoodu ay door bideen inay u adeegsadaan silsiladda iyo qufulka.
Dadkii kale jaararka dee waxbuu yeelayaa oo naga qabsaa la odhanaya. Markaa dee khasab bay u noqotay inaan xidho.
Waxaa jira boqolaal kale oo ku dhex silsiladaysan goobaha cilaajyada loo yaqaan oo magaalada Hargeysa markaad eegto ay kor u dhaafeen ilaa 160 cilaaja. Silsiladda iyo qufulku waa adeegyada ugu horeeya ee ay u adeegsadaan dadka xanuunsanaya ee loo keeno. Lama garanayo sababaha dhabta ah ee ka dambaysa iyo daawooyinka dhaqameedka lagu isticmaalo xarumaha cilaajyada ah iyo sida loo daaweeya midna. Waana duruufo adag oo dhibaato caafimaad darro ku sii abuura dadka bukaanka ah ee eheladoodu ay u raadinayaan inay caafimaad uga helaan goobaha caafimaad. Laakiinse arrintaasi ma aha mid xal u noqon karta sida ay ehelkoodu doorbideen. Haddii aynu si kale u dhigno, guryaha dhexdooda dadka qaba xanuunka dhimirka, arrimaha qufulka iyo silsiladdu waxay sababi karaan in xaalad caafimaad darro ay ku sii korodho dadkaasi la nool xanuunka dhimirka ee aan waxba galabsan. Waxay walaal iyo wehel iyo ehelba u noqday qufulka iyo silsiladda. Muni waxay ka mid tahay hablaha da'da yar ee markii ay madaxa la kacday la kulmay falalka arxandarrada ah ee ka yimaada kooxaha dhallinyarada qaarkood. Kufsi arxandarro ah ayay kula kaceen. Qalbiga ayaa jabay, waxaanay noqotay mid warwar iyo walaac ka qabta in kayrkeed ay ku aflagaadeeyaan dhibaatada ay u geysteen dadka ka xoogga badan ee dhaqanxumada ku caanbaxay. Waxaa sababay inay qaaddo xanuunka dhimirka walbahaarka iyo walaaca ay kala kulantay xaaladaasi. Ma jirto awood dhaqaale oo ehelkeed ay u hayaan si ay uga aagbadelato goobta dhibtu kala kulantay. Waxa ay ku nooshahay bulsho danyaraa dhexdeeda. Waxaa inta badan kayrkeed ay kala kulantaa hadallo ka dhana dhibaatada aanay galabsan ee awoodda lagu muquuniyey. Waxay ehelkeed amaba waalidkeed ay door bideen intii ay nafteeda dhibaato u geysan lahayd in ay aqalkan aqal Soomaaliga ah dhexdiisa ay lugaha kaga xidhaan. Ma jirto jawaab rasmi ah oo ay kaa siin karto sida nolosheedu ay tahay, laakiin dhab ahaan waa mid la odhan karo Muuna waxay u baahan tahay daaweyn iyo in qalbigeeda la nasiyo. Geesta kale, ninkan da'da ah ee muuqaal ahaan jidhkiisu idiin muuqda waa nin caan ka ahaa magaalada Hargeysa muddo dheer, waxaase markii dambe ay sababtay cabasho badan oo ka timi in labada lugood iyo gacmahaba silsilad lagaga jabiyo, isla markaasina guriga dhexdiisa uu ku noolaado isaga oo maxbuusa.
Dhuux Cabdilaahi Cumar.
Bal ninkan xaggan ka xiga eegata.
Waan garanayaa, waa Maxamed.
Ka war xaaladiisa.
Ilaahay unbaa garta, cidna ma leh, wuuna sooxayaa. Ilaahay unbuu leeyahay, Ilaahay, Ilaahay unbaa. Wuu kici, goor dhow buu kici. Iminka haddaan kaale koob shaa ku siiye, wuu idiidi, hadduu doona wuu iga qaadan. Ilaahay idinaa idinka abaal.
Qofna laguma faraha laguma fiiqfiiqeen. Runtii dhibta haddii aanay adiga ku haysan, walaalkaaba haysataa. Haddii aanay adiga ku haysan, adeerkaaba haysataa. Haddii aanay ku haysan, habarwadaagkaaba haysataa. Macni family keliya nahay. Waxaan waxda wada taabanaya bukaankii inaynu soo wada dhaweysano.
In la dhiirigeliyo qofka walaalkaya ee qaba xanuunka dhimirka, in laysu gargaaraana waa mid xagga Ilaahay iyo xagga aakhiro labadaba u fiican bulshada Islaamka ah. U gargaar oo ka faa'iidee in aad walaalkaa ka qaaddo bacadka, inaad hoy u samayso, inaad geyso goob caafimaad, in aad daaweysa waa mid adiga ku habboon, waa mid aakhiradaada iyo noloshaadaba gargaar u noqon karta. Ka daa silsiladda oo sii daa, dawee oo gee goobaha caafimaad.